بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxaan bilaabi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, duruus musalsala oo taxano ah, haddii Alla qadaro oo Ilaahay uu yidhaahdo, oo aan kaga sheekayn doono taariikhda Islaamka, qeybtii futuuxaadka, dagaaladii dhex maray. Waxaan ka bilaabaynaa dowladdii Faris oo nimankan Iiraan la yidhahdo dowladoodii iyo Muslimiinta. Waxaan ku xijin doonaa dowladdii Roomaanka, kadib sidii loo furtay dhulkan hadda la yidhaahdo Kazakhstan iyo Afghanistan iyo ilaa Bakistan iyo waqooyiga Africa iyo Andalus, insha Allah. Marka waxaan mawduucan u doortay dadka da-da yar oo Soomaalida ah oo hadda casriyadan dambe hadda nool, taariikhdooda Islaamka waxba kama yaqaanaan intooda badan, bal kuwa waaweyn xataa ma yaqaanaan. Waana dhibaatooyinka laga dhaxlay isticmaarka muddada dheer dhulkeena joogay oo thaqaafadii iyo dhaqankii iyo diintii ummaddan wax badan ka bedelay. Taariikhdu sideedaba waa muhiim. Waxaa la yidhaahdaa, Carabtu waxay tidhaahdaa, ummad aan taariikhdeeda aqoonin ummatun laa tastaxiqu alxayaat, inay noolaataba gar uma laha. Haddii alla yidhaahdo, waxaana ka sheekayn doonaa iyadana dagaaladii annaga iyo nimankan Kiristaanka oo Itoobiyaanka iyo soo Muslimiinta Bariga Afrika dhex maray, isticmaalkii gumaysiga. Waxay insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo, inta aan ka gaaro. Waxaan maanta ka bilaabaynaa dowladdii Furus iyo Islaamka dagaalka dhex maray. Dagaalka intaanan gaarin, waan gaari doonaa, dagaalo lagu hoobtay oo aan laysu naxin baa dhex maray iyaga iyo dowladdii Islaamka. Nimankan Furus la yidhaahdo qabla alislaam waxay lahaayeen xadaaraad aada u fara badan oo qaar 2000 iyo xoogaa sano ay jireen baa la yidhi, laakiin imbaraadoriyad waxay noqdeen ama dowlad saddex mar inta taariikhda la sheegay. Alimbaradoriyat Alakhminiya ayaa ugu horeeyey. Waxaa uu waqtigeedu ahaa 550-kii qabla miilaadigii ilaa 330-kii ayaa cimrigeedu jiray. Nin la yidhaahdo Korshul Kabiir ayaa aasaasay, waxayna ahayd kaanad awal imbaraadoriyatin farisiya ayay ahayd oo aad weliba u weyn. Waxaa xukunkeedu wuxuu gaaray min Alhindi ilaa Masar, intaa ayada xukumaysay. Waxaa nimanka dowladooda baabi'iyey oo kusoo duulay ninka la dhihi jiray Aliskandar Alakbar, oo ilaa isagoo nin mucjiso ahaa, ninkaasaa dowladda baabi'iyey. Isla markiiba marka dowladnimadii ama imbaradooriyada ay ka baaba'day, ma aysan fariisan, ilaa waa dad dowladnimo u bartay. Waxaa ku xiga, waxaa markiiba samaysmay Alimbaraadoriyat Alfarthiya. Wuxuu iyadana waqtigeedu ahaa 247-dii miilaadiga iyo 220 iyo 247-da qabla almiilaad ilaa 224-tii miilaadiga. Taa wax badanoo warar lagama hayo. Waxaa iyadana marka dhowr boqoloo sano joogtay oo muddo dheer joogtay Alimbaraadoriyat Lisaasaniya, waana midii Islaamku uu soo gaaray, waana midii muxuu ahaa Islaamku uu dhulkii ay xukumi jiro o dhan uu ka xoreeyey. Magaaladeedu caasimadeedu waxaa la dhihi jiray Madaa'in. Boqorada soo maray waxaa la dhihi jiray Kisra, Kisra, sida Fircoon iyo Kayaasira iyo Louis, nimanka la yidhahdo Louis, taas sida Faransiiska. Adduunka boqorro noocaas oo hal magac wata ayaa jiray. Marka waxaa la dhihi jiray Kisra Anusharwan, Kisra, Kisra. Carabtuna mataqaanaa Akyaasira ayay u yaqaaneen. Nimankaas dowladoodii dagaalo badan ayay waxay la galeen nimankii Roomaanka. Dhowr shan culamaa taarikh waxay ku soo koobaan dowlad ilaa dhowr boqoloo sano jirta ayay ahaayeen. Shan qodob baa dowladoodii inay burburto sababay: alfasaadu wataraf. Ogaada Soomaaliyey, laaluushka, wax isdabamarinta iyo fasaadka iyo hantida ummadda oo lagu tasarufo wax duwalka rida. Taarikhda waxaan u daraasaynaynaa inaan wax ka qaadano. Midda labaad, adulmu ijtimaaci bayna dabaqaat, dabaqaadkii iyo dowladdii dadka ay xukumaysay oo kala sare maray, kuwa aada loo dharjiyey iyo kuwa gaajo dishay. Kacdoon baa ku bilowday marka iyo nacayb iyo dowladdoodka inay tamaniyeen inay baaba'do. Midda saddex, alxuruub dawiila maca Bizantiyiin. Nimankii Roomaanka oo dowla Bizantiya dagaalo dheer ayay la galeen oo muddo dheer socday oo labaduba ay ku wiiqmeen. Midda afaraad, dacfu lqiyaadati fi aakhiri lmuluuk, boqoradii ugu dambeeyey oo maamulkooda uu aada u liito, u taag daraa. Midda shanaad waxay tahay shan caamil waaye ama waa shan factor ama shan arrimo, shan qodob: quwat alcaqiidati alislaamiya wa wuxd almuslimiin, quwaddii muslimiinta iyo midowga muslimiinta oo midaysan oo dowlad markaa cusub ah una xamaasadaysan inay Islaamka faafiyaan, iyo ayagiyo dhowr boqoloo sano jiray oo fasaad iyo dabaqaad iyo balaayo baabi'isay iyo xurub ayaa isla kulmay, cagta ayaa la mariyey nimanka. Marka saasay ahaayeen. Dhulkan Carabta la yidhaahdo oo Jasiirat Alcarab, Carab wuxuu ahaa dhulkeedu Jasiirat Alcarab iyo Yaman, Shaam iyo Ciraaq iyo Ciraaq qaybo ka mida.
Shaam mar dambe ayaa islaamku gaaray, carabna sidaa ayay Masar iyo Shaam ku tageen. Waxaa marka wadanka Ciraaq oo hadda Ciraaq la yiraahdo, magaalo Xiire la yiraahdo oo koonfurta Ciraaq ku taalla ayaa waxay caasimad u ahayd niman la dhihi jiray Almanaadir Allakhmiyiin. Nimankaas waxay ahaayeen boqortooyo carbeed oo dowladdii Faris ka amar qaata oo ayaga ku hoos nool oo kor nimankaasa ka maamulayey. Nimankaas Manaadire ayaa la dhihi jiray. Sidii taariikhda aladab alcarabi ama taariikhda alcarab qabla alislaam waad ku arkaysaan qofkii daraaseeyey, Manaadire ayaa la dhihi jiray. Nucmaan ibnu Mundir ayaa boqoradii ugu dambeeye ahaa. Nimankaas iyaguna waxaa waqtigoodu ahaa qarnigii saddexaad ee miilaadiga ilaa qarnigii lixaad dhammaadkiisii, 350 sano miya maaqan bay iyaguna dhulka ka talinayeen. Ujeedada laga lahaya waxay tahay laba ujeedo oo dowladda Furus u samaysa. Iyagaa sameeyey ama iyagaa heshiis la galay inay shaqadaa u qabato, maamul goboleedoo kale ayay ahaayeen. Waxay ahayd xuduud, ximaayat xuduud alfurus min hajamaat alcarab. Carabtii berberka ahaa oo reer baadiyaha ahaa ayaa aad dowladda Furus usoo weerari jirtay meelaha darfaha ah. Marka inay ka celiso oo carab ayaga isku mashquuliso, dabdu lqabaa'il alcarabi fi lbaadiyati, qabiilooyinka reer baadiyaha oo meeshooda lagu celiyo. Waxay kaloo nimankaasu ahaayeen dowladdii Bisantiyiinta Roomaanka, niman la yidhaha Qasaasina yaa iyagana ku hoos noola oo saan oo kalea oo iyagana caraba oo aan arki doono taariikhda haddii Ilaahay yidhaahdo. Labadooda carbeed marmarna gaashaan bay waxay u ahaayeen dowladihii Furus iyo Iiraan, waxaan dhihi jiray, iyo Roomaanka. Marna ayaga ayaa dagaali jiray. Dad baaba oon xadaarad lahayn ayay ahaayeen. Carabe maxay ahayd marka? Wax xadaarad iyo ilbaxnimo iyo taariikha oy carabe lahayd lama arko, baaba bay ahaayeen. Cagta nimankan la yidhaha Eeraaniyiinta oo Furuska ayay ku hoos noolaayeen. Carabta waxay arki jireen wax liita. Weliba marka rasuulka alayhi salatu salaam oo waraaqihii boqorada uu dirayey oo ninka la jiray Kisra Anusharwaan warqad loo soo diray, wuu jeexjeexay. War ma aniga addoontayda warqad ii soo diray kulaha, isaga addoon ahaa ballanna oo ficlanna meel xun ayuu ku dambeysay. Waa gaari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka caalamku meesha ugu shidan oo basharku aad ugu dadka badnaa meeshaasay ahayd, dhulkan bariga dhexe la yidhaahdo. Sidaa ayaana loo kala deganaa. Waxaan rabaa marka inaan hadda maabka idinka tuso haddii Ilaahay yidhaahdo. Maabkan waa maababka hadda casriga oo kaa hore ma hayno, laakiin waxaan rabaa inaan idin tuso adduunka islaamka meeshuu ka bilowday iyo siduu adduunka u saydareeyey. Waddankan Iiraan la yidhaahdo intaa weeye maabka, intaa weeye, soo arki maysaan, waa intaa oo Turkmenistan iyo Afghanistan iyo Pakistan xuduud leeyahay, waa waddan weyn. Ciraaq meel buu xuduud kale leeyahay. Turkiga halkaasay xuduud kale yuu kale leeyahay, waa waddan aada u weyn. Meesha Hurmus la yidhahdo laisku baabi'inayo meelahan ku taallaa. Badda Cas waa taa, Sacuudi Carabiya waa Badda Cas, Cumaan iyo Yaman iyo Golf Adan. Meeshaasna waa golf waxa la yidhahdo balka la yidhahdo Baabalmandab. Soomaaliya waa taa, halkaa weeye, halkaasay ka baxdaa. Egypt halkaasay ka gashaa. Halkan waa badda la yidhaahdo Mediterranean Sea, kanaalka Suez halkaasaa laga jeexay oo halkaasaa badda lagaga daray. Waa marin muhiima. Eeg, waa Baabalmandab, Badda Cas, Egypt kor u dhaaf, halkan ka gal. Sudan waa taa, halkan Ethiopia waa macnaha waa Eritrea, Ethiopia bad ma laha. Marka Soomaaliya waa kaa halkaas, Hormus meelahan ku yaalaan. Islaamku marka da walaalayaal ogaada, halkaa Sacuudi Carabiya iyo hadda loo jasiiratul waxaa la dhihi jiray Ardulxijaaz, halkaasa islaamku ka faafay oo ka yimid. Laba boqortooyo ayuu dagaal la galay. Xagga Ciraaqna wuu aaday, xaggaasna wuu aaday Egyptiga ma arkay oo Syria, halkaasoo Syria ka galay. Kadib Turkiga waa arrin kale oo mar dambaa la furtay. Marka waqooyiga Afrikana wuu aaday oo markuu Egypt tegey islaamku halkaasuu ka bilowda, soo maaha? Waqooyiga markuu Egypt gaaray, Libiya ayuu qabtay, Tunisia, halkaa ayaa islaamku ku faafay. Meeshaas ayuu markaa Andalus ka geli doonaa, waa gaari doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Marka meeshaas marka Ciraaq iyo halkaa waxaa ka dhacay dhulkaas, waxaa ku yiilay magaalada dhihi jiray Alxiira oo caasimadeeda ay ahayd nimanka la dhihi jiray Manaadirada, oo carabtan saxraha dhulka o dhan waa dhul baadiye ah oo aanan wax dowladda lahayn ayay ka celi jireen, sidaan hore usoo sheegay. Meeshaas marka halkaa yarta oo qalinka aan ku qabanayo Kuwait baa ku taalla oo dhibic aada u yar oo aan la arki karin. Halka magaalada Kaadimiya ayaa u dhow.
Dagaalada ugu badan halkaas ilaa sideed dagaal baa ka dhacay. Waa muxaadarada xigta ayaan uga sheekay doonaa, oo lagu hoobtay oo dowladda Iiraan ay isku dayeysa Carab inay halkaa ku celiso. Islaamkuna halkaasuu joogay, wuxuu rabay inuu xoog Ciraaq u galo. Ciraaq markuu galo ayuu saa Iiraan u galay, sidaa ayuu marka ugu soo kala fireeyey halkaasoo Afghanistan iyo maaragtay Bakistan iyo uu ka aaday, Cumaan iyo una arki doonaa. Marka dagaalada ugu daran halkaasay ka dhaceen. Dagaalka waxaa xusid mudan muslimiinta iyo Faris dhex maray oo Ciraaq ku dhex maray, dagaalka la yidhaha Macrakatul Qaadisiya, oo qof walba uu yaqaano. Meelaha ayuu ka dhacay bartanka ah webigan Dajle iyo Furaat, halkaasay kala maraan. Dagaalka wuxuu go'aamiyey, wuxuu go'aamin doonaa ninkii ku adkaada inuu Iiraanna furto, Ciraaqna uu furto, markaa caalamkao dhanna laga hiibeysto. Oo ficlan way dhacday dagaaladii halkaa ka dhacay oo ilaa toddoba gaaraya oo Khaalid uu hogaaminayey. Kadib waxaa dhacay dagaalkii Qaadisiya, 4 maalmood buu socday. Nimankii Furs waa laga adkaaday, lagagama harin caasimadoodii Madaa'in ayaa la furtay. Magaalo la yihahdo Nahawindi oo istraatiijiya dhulkii Iiraan sida ayaa loo furtay. Iiraan waxay qaadan weysay Carabtii badowda ahaa ayaa sidaan kaga adkaaday. Carabtii badowda ahaa quwad midaysaa timid, islaamkii ay qaateen. Ardal nnaasi caalamka marka ahayn taariikhda, sida culamada taariikh sheegeen, afdal nnaas ayay noqdeen. Walaalayaal, marka waxaad ogaataa ummada waxay sharaf ku leedahay iyo diin iyo wanaag waa diinteeda. Nimanka Carabta markay diintooda haysteen, sidii caalamka ay saxaabadii rasuulka iyo salafkii siday dadka diinta u gaarsiiyeen, seefna waa ku gaarsiiyeen, dacwona waa ku gaarsiiyeen. Wa ficlan nabigeenu waxaa la sheegay markuu dhintay magaalada Madiina 100 iyo dhowr iyo toban kun ilaa 130,000 baa kutubta qaar gaarsiiyeen oo saxaabadii rasuulka ah ayaa rasuulku ka geeriyooday. In yar maahan, inta kale daafaha adduunka ayay ku noolaayeen. Islaamku sidaas ayaa loogu soo kifaaxay. Muxaadarada xigta waxaan ka sheekayn doonaa toddoba lixdii dagaal ee dhex maray muslimiinta uu hogaaminayay Khaalid bin Waliid. Hadda waxaan idin tusay maabka, maabkaan idinka tusay dagaaladu meelaha ay ka dhaceen. Meelaha ay ka dhaceen ugu badnaana waxay ahayd waa dhulka hadda Ciraaq iyo Sacuudi Carabiya udhexeeya. Ciraaq waata meesha yarta ah oo Kuwait ay ku taallo ayaa lix toddoba dagaal baa ka dhacay uu hogaaminaya Khaalid bin Waliid. Dagaalo lagu hoobtay oo nimankan la yidhaahdo addowla Saasaniya Iiraanka ay dowladnimadu difaaco waayeen. Dagaalkaasna waxa ugu caansana muslimiinta ayaga dhex maray Macrakatul Qaadisiya, 4 maalmood buu socday. Kadib nimanka la yidhahdo Iiraaniyiinta waa laga adkaaday. Boqorkoodii isagoo cararaya ayuu boqorkii Jaynaha u galay. Waxay qaadan waayeen oo ilaa hadda ay qaadan laayihiin Carabtii badowda ahayd oo adinka dhowr boqoloo sano aad u talinayseen baa xukunkiina iyo dowladnimadiina baabi'iyey bay qaadan waayeen. Waa goor markay Islaam ka tageen, waayo marka hore marka islaamka la wada qaatay dadka muslimiin baa la wada ahaa. Markii diinta laga inxiraafay ayaa qowmiyaadkii iyo qabyaaladii islaamku la dagaalamay ayaa dib usoo noqotay. Waana waxa hadda Carab iyo Iiraan dhex yaala ama annaga Soomaaliya qabyaaladii waxna dhex yaala waa diinta Ilaahi oon ka tagnay, leanna qabyaaladu islaamku ma ogola ummad kala tafaraaruqsan, midabna ma ogola, qowmiyadna ma ogola, ummatulmuslimiin baa la yidhaahdaa. Marka darsiga maanta intaasaan kusoo koobaya. Midda xigta waxaan ka sheekay doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo dagaalada meelaha ay ka dhaceen ayaan maarata ku xijin doonaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.